Ibn Almubaarak wuxuu ka qaadanayay dadka ahlulbidaca mowqif adag buu ka qaadanayay sida uu uga hadlayo. Nin baa u yimi ardaydiisa ka mida, wuxuu ku yidhi: waan kula talinayaa, ha la fadhiisan dadka bidcoolayaasha ah, waxaad la fadhiisataa dadka iska masaakiinta ah ee shicibka ah, kuwa noocaasa la fadhiiso. Laakiin ragga u duubtay bidcada cilmi kastoo ay sheeganayaan ha la fadhiisan. Waxaa kaloo ka sugnaatay sida Imaamu Axmed kitaabkiisa Alraddu cala Aljahmiya ku timi, Ibn Almubaarak ayaa waxaa lagu yidhi, nin baa wuxuu ku yidhi: waxaan ka baqayba sidaan u habaaraya dadka bidcoolayaasha ah, Jahmiyada, Muctasilada, kuwii xilligaa joogay, sidaan u habaarayay naftaydii baabaan u baqa inaan dembi ku dhaco. Habaar buu la daba joogsaday. Cabdullaahi ibnulmubaarak buu u yimi. Cabdullaahi ibnulmubaarak waxa uu yidhi: ha u joojin buu yidhi, hana cabsan, halkaa ka sii wad. Nimankanaad habaaraysaa waa nimanka aaminsan samada Ilaahay inaanu inaga jirinba. Jahmiyadu u jeedaa. Waxay yidhaahdeen Ilaahay lagu sheegi maayo, magac la siin maayo, tilmaanna la siin maayo, wax kasta waa loo diiday. Waxa wax kasta loo diidaana waa waxa jirin baa leeyi, wax jira ma. Wuxuu hadduu jiro tilmaanun buu leeyahy, waxbaa lagu tilmaamay. Ilaahay tilmaamihiisa badan way diideen. Wuxuu ihi halkaa ka wad, habaarka ka sii wad. Abu Cuthmaan Asaabuuni wuxuu soo naqlinayaa Cabdullaahi bni Almubaarak ayaa waxa uu yimi Isxaaq bnu Rahaway ama Isxaaq bnu Raahuya, labadaba waa loo dabdin karaa muxadisiin iyo lugawiyiin. Isxaaq bnu Rahaway ayaa waxa uu yihi waxaa noo yimi magaalada Khuraasaan Cabdullaahi bni Almubaarak. Dabeedna nin baa u yimi lagu tuhmayo khawaarij inuu yahay, nimanka dunuubta iyo macaasida dadka ku gaalaysiiya, nin lagu tuhmayo cibaado badan laakiin aan cilmi badan lahayn, jibbaysan oo dadka gaalaysiinaya. Cabdullaahi ibnulmubaarak buu ku yidhi: ninka khamriga cabbaya ama zinaysanaya muxuu yahay? Muslima lagu sheegaya? Waayo isagu wuxuu wataa inuu gaalaya. Wuxuu yidhi: haa, waa muslim, waa muslim, laakiin waa muslim dembiile ah, waa muslim buu yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi: calaa kibari sinni sirta murji'a, ma adigoo da'daasabaad noqotay murji'o? Qolada aaminsan qofku hadduu dambaabo yaa iimaankiisu inuu la mid yahay iimaanka Jibriil oo kale, dembi inaan qofna loo qabanayn, dembiguna inaan waxba ku yeelayn, iimaankaagana aanu nuqsaaminayn. Ka habeen oo dhan salaatuleyl u taagan iyo ka habeen oo dhan kilaabka iyo khamriga iyo dumarka ku dhex jira waa isku mid, iimaankoodu waa isku mid, wax farqi uma dhexeeyo. Murji'a la yidhahda. Wuxuu ihi kuwaasaad la mid noqotay. Cabdullaahi ibnulmubaarak wuxuu yidhi: aniga iyo kuwaasi shaqo iskuma lihin, waayo kuwaasi waxay leeyihiin wanaaggaannu samaynana jannaannu ku gelaynaa, dembi kastoo aanu samaynana naloo qaban maayo, naloo qaban maayo. Aniguna wanaaggaa badanee aan samaynayo ma lagaa aqbalay baan isweydiinaya, oo iyadaabaan ka baqayaaba. Iska dhaaf dembi, iska dhaaf dembi, iska dhaaf.